Fargodow, haddii aan arrimahaas halkaas kaga tagno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal ay ka socda gobolka Erer, xaaladdu waa adkaatay, Oromadii marba meelay wax ka furaysaa. Cagjarna waxaan u sheegay in haddii uu ka hortegi waayo dagaaladaasi in loogu imaan doono magaalada Jigjiga. Maxay kula tahay dagaalka Oromada iyo Soomaalida?
Horta gooniyow, dagaalka Oromada iyo Soomaalida oo baahay oo gobolka Faafan, gobolka Erer, hadda labada gobol ee faraha baan ay ku hayaan waa labadaa gobol wey.
Awalna kuwa kale ku haya.
Awal horena dawada geedo Daawo iyo Liibaan iyo deegaanadaasi ku hayeen.
Iyo City.
Iyo gobolka City. Horta nimanka waa duulimaad wey. Bari dhaweyto waxaan ogaanay xog ah in lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka la doonayo in Oromada dibudejin loogu sameeyo kuwa xadka dowlad deegaanka Soomaalida laga barakiciyey, wayna bilaabeenba. Hadda gobolka Erer dhulkii geelu daaqeenka ahaa ee ballaadhna ee Soomaalidu deganayd iyo Barbara baneeyeen, Barbara way degeen. Barbara wax weeyaan ciidamo baroon iyo adduun wata ayaa soo degay oo Oromo ah. Soomaalidiina ciidan bayba Itoobiyaanka u samaystay. Nimanka Oromada guduuda ah ugu dambeeyey waxaa lagu yiri qoriga ugu dambeeya Soomaali intay haysato wax weyn waxba iskama celin karee, aan meesha ka qaadno. Horta arrintaasi nasiib darrada ayaa taala. Ninkii Cagjar ahaana masiibuu noqday. Masiibo wuxuu ku noqdayna waxaa weeye Oromadii shaqaystuudha anuu idinla hadli mahayo, laakiin xukunka igu soo celiya. Xukunkiina ku soo celin mahayaanoo insha Allah xukunka kusoo noqon mahayo oo niman kalaaba sharaxaanba. Ee dowlad deegaankii Soomaalidana wuu bixiyey oo wax allaale wixii hadda dhul ahaa. Hadda fiiri magaaladii la odhan jiray ee beri koombuhu deganaa ee Tullu Guuleed, cagtaa la mariyey. Intaasoo qabale oo ayagu ay lahaayeenba cagta ay mariyeen Oromadu. Marka horta meeshan dhibka ka jira ee dhibaatada ka jirta nimankan, maxaan ku dhahay, jawaasiista Etoobiya uga ah meesha wakiilka uga in Cagjar iyo kooxdiisu ay hogaaminayaan, odayaashii iyo culimaudiinkii iyo dadkii dhaqanka kama hadlahayaan. Waxba la isma weydiinayo. War xageed nagu wadaaniyo ninkaagan khariban, horta dadkii ma dhahayaan. Marka horta dhibku wuxuu ka jiraa dadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aamusan. Sababtuna waxa weeyaan dadku waa la tajwiiciyey, dadkii dad gaajisan bay noqdeen, dad bahdilan bay noqdeen, maxaan ku dhahay, 24-ka saac dad waxay noqdeen, ma garanaysaa uun maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa mooyaan wax kale aan ka fakaraynin. Dad marka waxa weeyaan nin walbaba maxaa iga galay, quutu daruuri buu raadinaya. Waxaa la yidhi Ingiriiska waa hore ayaa yidhi war nimankan si ayna dowladnimo iyo waxaan ay uga tanaasulaan nimanka tajwiic baa la yidhi. Nin waayo waxaan maqli jiray nin gaajaysan Nin gaajaysan gob maaha.
gob maaha.
Midda kale waxay dhahaan nin gaajaysan xanta lagama qarsado. War dadka wuxuu yidhi dhaqaalaha kala dir oo aqoonta kala dir oo madaxa kaga taagan buu ku yidhi. Ninkii Meles Zenawi ahaa buu ku yidhi. Arrintiibay markay isu dardarmeen Itoobiyaanku, arrintii baa socota. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida abaara goona way ku habsatay, wax allaale waxay qaaday ma jirto. Geeli baa fafadhiya, lo iyo ari iska badaa. Waxa weeyaan kotorbaan baa lagu qabtay, wax soo gala iyo wax ka baxa midna ma jiro. Dadkii marka waxa weeyaan intay un wada dheeroobeen oo luquntii iyo wax walba ku gal adugu waa dad waxa weeyaan marxalad waxay ku jiraan aswa marxalay ku jiraan, marxaladii ugu xumayd ee bini aadam gala ayay ku jiraan. Marka horta Ilahay dadka ummadda ha badbaadiyo. Dagaalka Oromadana waa u dheeryahay. Oromadii oo dowladdii weyneydna haysata, midii dowlad deegaankoodana haysata, Ilaahay mooye cid kaloo ka cabsoonna aan jirin iyo aadama ayaa dowlad ayaa Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida heshay. Haddii naf uga kici mayso, Oromaduna wax xishoota maaha. Oromadu ma xishooto, caqli male, waxa weeye caqli kaa celin male, dowladnimo male, wixii male, waa nimanka un af gudina iyo cahayo wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada ka socdo. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, WFP waxay soo riixday fuusto weyn oo ay leedahay dowladda Soomaaliya baqaar jabsatay oo dhacday. 74 tan oo raashin ah ayaa markaasi lagala baxay. Hal baqaar 74 tan ma qaadaa, Fargodow? Adiga maxay kula tahay? Teeda kale, arrintan waa fuusto la riixayo. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya iyo waxaa lagu kala fogeynaa Maraykanka, maadaama Soomaaliya ay qodanayso shidaalkeedii, ay tashatay, wadamada Carabta hoos gashay, Maraykan iyo reer galbeedna ka hoos baxayso.
Wallahi horta waxaan waa iska fuusto weeye, waa suuragal dee dalka Soomaaliya dee kolley laga waayi mahayo, laakiin 76 tan horta bakhaarada waaweyn ee adduunka lagu qiimeeya 76 tan.
Hal baqaar oo qaada Muqdisho kuma yahay.
Maba jirta dee. 76 waa xaggee? Waa wax quudin kara Soomaaliya oo idil weeye horta, oo loogu talagalay koonfurta Soomaaliya oo dadka magaciisa loogu talagalay.
Teeda kale, hal meel maxaa lagu wada hayay 76?
Midda kale, 76 tan maba dhannaba, waxay keenaanba ma dhannaba. Wax allaala waxay qoladan u keeneen WFP 76 tan maba dhannaba. Marka horta qorshahani waa qorshe la doonayo Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa laba mamarsooniyey. Waataad aragteen Soomaalida Maraykanka lagu furo tashwiishkii hadda la raadsanayo. Hadda ciidan cusub bay dalka Maraykanka ay bilaabeen in Soomaalida lagu qabto. Tii weyneydna waa tan ay hadda leeyihiin Intaasoo hanti bay dhaceen. Dhanka kale waa musuqo, meesha dowladda kama jirto waata laleeyahay. Horta barnaamijka wax badan baa lagu qarinaya. Aflagaadadan iyo Soomaalida la cayrsanaya iyo mashaakilkan wax badan baa lagu qarinaya. Soomaaliya shilaalkeeday la soo baxday, faqrigii iyo gaajadii bay ka baxaysaa, wax badan oo dadaal ah ayay samaynaysaa. Nimankan xataa ad arkaysa ee haddii bay kuusoo mogolaya koofiyad yarta ee hadda le waxbaan aqoonsanay, xataa waxay ka mid tahay foostooyinka lasoo riixayo ee Soomaalida lagu kala qaybinaya ayay xataa ka mid tahay. Marka ogaada, Soomaaliya hadday marxaladan ka gudubto, weligeedii Allah la qabsan maayo. Laakiin hadda Maraykanka iyo xulfiis waxay ugu talagaleenba Soomaaliya xataa in la qabsado, Soomaaliya in la qabsado oo xataa lagu kala baxo, loola wareego ayay ugu talagaleen. Laakiin insha Allahu ma dhacayso. Say doontaba ha noqotee, xaalka meeshuu ku dambeeyey waa ogaan doonaa godow, laakiin foostooyinku way badan yihiin, Soomaalidu ha iska ogaadeen.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay baarayso halka uu soo maray Ciidruus Al Suweydi oo isagu ahaa hogaamiyihii koonfurta markaasi mucaaradka ee dalka Yemen, kadib markii la sheegay in Berbera doon uu kusoo gaaray, kadibna Muqdisho la geeyey, loogana sii gudbiyey dhanka iyo Abu Dhabi. Arrintaasi shirqoolka ahayd oo Imaaraadka Carabta kolba uu waday in markaasi dowladda Soomaaliya lagu raatiro ninkan ayaa waxay sheegeen inay baari doonaan, cadeymahoodana markaasi ay keeni doonaan. Haddii ay dhacdana in Imaaraadka Carabta halkaas ay ninkaas marsiiyeen, inay baaritaan dheeraada u diri doonaan. Haddii ay ogaadaanna Imaaraadka Carabta xiriirka ay u jiri doonaan. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa idan wax kasoo kordho arrintaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda hogaamiya Cabdifatax Alburhaani, inkastoo Dacmu Sariic laga sii adkaanayo oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu jahwareer ay gelisay nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic, taakulaynta ay ka heli jireen Imaaraadka Carabta oo aad u yaraaday ayaa jahwareer gelisay. Maamulkan waxaa leeyahay waa sii fashilmaya inuu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xamdaan Daqalo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa ayadana halkaas wixii kasoo kordho iyo xaaladda sida ay ku dambeyso. Imaaraadka Carabta oo inta badan ku fashilmaya dunida ayaa dadku ay arkayaan oo ku fashilmay Yemen, haddana sidoo kale Suudaan, waxaana la sheegay Soomaaliyana inuu ku fashilmi doono oo arrimaheeda ay socdaan. Fargodow, haddaan tagno dalka Sacuudiga, waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa tegi doono, waxaana madaxweynaha Soomaaliya loo sheegi doonaa inuu go'aan ka qaato in markaasi lasoo gebagabeeyo jiritaanka Al-Shabaab iyo in lasoo gebagabeeyo jiritaanka maamulka Somaliland. Labadaba Sacuudiga in lagu fasaxo rabaa. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda ma fasixi doonaa mase maxay kula tahay?
Horta hadday Sacuudigu damcaan inay fasax ka dhowrayaan inay soo gebagabeeyaan kooxahan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya, haddii uu madaxweynuhu hor istaago oo dhaho waan hor istaagi, horta dee madaxweynuhu isaga khaldan. Madaxweynuhu marka waa khaldan yahay, waa in laqa qabto oo isaga laftigiisaaba u baahan in markaa laqa qabto. Waa inuu dhaho haddii ebehe kuu samogo waa fasax ma ahe ee muddada ugu kooban kusoo afjara, muddada ugu kooban kusoo afjara waa inuu dhaho.
Maya, taa tanka Somaliland taas waa inuu fasaxa shaki kuma jire. Tan Somaliland shaki ku jira.
Midda Somaliland shaki kuma jira ayadana. Ayadana laba farood baa loo taagay. Laba farood. Anu horta waxaan isleeyahay Sacuudigu wuxuu ka cabsoonayaa nimankii koofiyad yar.
Aad iyo aad.
Laanna koofiyad yartu
Meesha hadday imaada waxaa imaanaya Itoobiyaanka soo galay, kadibna waa soo baxaya.
Maya, koofiyad yartu dee heshiis maxay wada galeen amni sooma diyaaradda Sacuudiga marka iskama duqeyn karaan. Anuu midaas haddayna celinin oo koofiyad yartu ayna dhihin danaha annagaan difaacanayna oo aan diyaaradaha Sacuudiga aan lagu dhicin, horta diyaaradda Sacuudigu waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay durba soo qaban lahaayeen ninka Cabdiraxmaan Ciri iyo qolada soo qaban lahaayeen. Koofiyad yarti hawshana way la socdaan. Marka aniga waxay la quman inuu fasaxo oo dhaho qoladan maamulka iyo saldhigyadoodii waxooda intuu burburiyo, adeero Soomaalinimada dhab ha loogu socliyo nimanka.
Oo hal karbaashaa leedahay.
Hala karbaasho.
Dadka shacabkii aa u maqan marka haddii lacala duqeynta ku dhacday sida wax Yemen ku dhaco kale, ilaa moogtaa meeshan maamul keliya haddii la qabanayo waxbay ahaa leedahay, ilaa shacabkii baasha saameynaysaa.
Shacabku way qaxi.
Cabdiraxmaan Cirana god buu qodanaya hadda, wuxuu leeyahay god halii qodo aan ku gambado oo duqeynta kaga xaroodo.
Shacabku way qaxiyo, dhankan waxay usoo qaxi ee waqooyi bari iyo waxay u qaxi dowlad deegaanka Soomaalida u qaxi. Cabdiraxmaan Ciri iyo kooxdiisana oo lasoo afjaray, ciidamada dowladda iyo iyaga laftigoodana wixii ciidan joogay isa soo dhiiban baa la dhihi, hawsha way soconi. Waa qorshaha ugu wanaagsan wey. Laakiin haddii huhaadan 40 sano isdaba socoto, adeeroo nimanka waxma ogol wakaas hadda sidii loo sugahayey waxay baabu jahanamo dadka horgeeyeen, albaabkii jahanamo iyo dadka horgeeyeen sidii loo sugahayay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Xogahana way soo tarayaan khilaafaadka Somaliland, dowladda Soomaaliya way soo tarayaan. Jabuuti naftigeedu waxay sheegtay inay soo gabagabayn doonto jiritaanka maamulka Somaliland, waxaana jira dad lasoo raafay oo laga soo raafay magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti iyo dhanka iyo Somaliland naftigeeda dadaa laga soo raafay oo Jabuutiyaan. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa umalaysaa in xaaladdu ay ku adkaanayso maadaama meel qaldan oo wax ka bilaabo dadku sida ay aaminsan yihiin. Waana soo gudbi doonaa barnaamijyadaasi, adigana commentiga ayaa markaasi kuu furan oo kusoo gudbin kartaa wixii fikirkaada ah.
Dee ciddii qalad u aragta hadalkeena waan ka raaligelinayna. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.